Wadahadal dhinaca telefoonka ah ayaa dhex maray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweynaha waddanka Mareykanka, iyadoo ay dhinacyadu qorsheynayaan wada qaadista tallaabooyin aan hore loogu arki jirin geeska Afrika. Isku soo dhowaanshaha Hargeysa iyo Washington ayaa kor u sii kacayay muddooyinkii u dambeeyey, ilaa iyo heer gaarsiisan aqoonsi ayaana Mareykanku uu danaynayaa Somaliland. Haddaba maxay ka wada hadleen labada madaxweyne? Mase ogaan karnaa sababta keentay xidhiirka tooska ah ee u dhexeeya Cabdiraxmaan Ciro iyo Donald Trump? Xogo la helay ayaa tibaaxaya wadahadal dhex maray Washington iyo Hargeysa oo ay garwadeen ka ahaayeen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo madaxweynaha waddanka Mareykanka. Kacdoon xooggan oo la aaminsan yahay inuu sababo aqoonsiga Somaliland ay ka hesho waddanka Mareykanka ayaana socday in muddo ah, iyadoo oo diblomaasiyadda labada dhinac u dhaxaysa ay koraysay. Muhiimadda koowaad ee Mareykanku uu leeyahay, marar badanna Somaliland usoo bandhigtay, ayaa ah marsooyinka muhiimka ah ee ku yaala meelaha istaraatiijiga ah isticmaalkooda iyo sidii uu Somaliland u maalgashan lahaa. Si gaarana waxa ay diblomaasiyiinta Somaliland usoo bandhigeen macdanta naadirka ah ee dunida haatan ku yar oo ceegaagta geyiga Somaliland in uu gurto kana noqdo maalgashade khayraadkan dibadda soo dhiga ugana faa'iideeya dadka reer Somaliland, iyada oo dantiisana aanu ka tegayn. Ololaha xooggan ee gudaha Mareykanka ka socda, xidhiirka madaxda sare iyo diblomaasiyadda xooggan ee u dhaxaysa Washington iyo Hargeysa ayaana ah mid haatan gaadhay inay goonni u macaamulaan oo aan cidina u dhaxaynin. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro dhowaan la waraystay ayaa sheegay in xidhiidh wanaagsan u dhexeeyo madaxweynaha waddanka Mareykanka Trump, ayna si toosa uga wada socdaan diblomaasiyadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland. Madaxweyne Trump ayaa laftiisa mar su'aal la weydiiyey sheegay inay ka shaqaynayaan arrinta Somaliland, inkasta oo uu ku lifaaqay hadalkiisa in ay tahay mid caqabado badani ay hor yaalleen. Tani waa is-aqoonsanaanta iyo xidhiidhkii hore u dhexeeyey, balse marxalad oo cusub oo diblomaasiyadeed ayay haatan daaha ka rogeen Somaliland iyo waddanka Mareykanku, iyada oo warbaahinta reer galbeedku si weyn u falaqaynaysay muhiimadda ay leedahay iyo meesha ay dhacdo Somaliland iyo sida aanay waddamada reer galbeedku uga maarmi karin ee ay ugu tahay lama taabtaan. Waxaana ay warbixinahaasi si isku mid ah uga markhaati fureen in dowladaha reer galbeedku ay ku khasban yihiin aqoonsiga Somaliland oo aanay ahayn dowlad baryootamaysa, balse ay tahay jamhuuriyad loo baahan yahay oo iyada sinaba aanu adduunku uga maarmi karinin. Qiimahaasina waxa uu cirka kusii shareerayaa gorgortanka diblomaasiyadeed ee dhex maraya dhinacyada, taasi oo maalinba maalinta ay ka dambayso adduunku fahmayo Somaliland waxa ay tahay. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaana ilo wareedyo diblomaasiyadeed oo warbaahinta Xogogaal heshay ay sheegayaan in ay wada hadleen xilligaasi oo ku beegnaa sanad guurada maalintii uu xorriyadda qaatay oo 250 sannadood ay kasoo wareegtay dalka Mareykanku. Hambalyo iyo bogaadin uu u diray madaxweyne Ciro kadibna waxaa la gudagalay danihii diblomaasiyadeed ee labada dhinac ka dhexeeyey, iyadoo ay ka wada hadleen dhinacyadu saddex arrimood oo ka koobaad ahaa sidii ay u xoojin lahaayeen xidhiidhkooda ugana dhigi lahaayeen mid gaadhsiisan heer aqoonsi iyo isku xidhnaansho diblomaasiyadeed oo xooggan, iyo labada qodob ee kale oo kala ahaa iskaashiga dhinaca milatariga iyo maalgashiga oo Maraykankuna haatan uu baahi weyn u qabo, Somaliland dhinaceedana ay baahidaasi jirto, iyo sidii looga dhigi lahaa danaha Hargeysa iyo Washington kuwo lama taabtaan ah lagana horraysiiyo tallaabo kasta. Maraykanka ayaa ilawareedyadu ay intaasi ku darayaan inuu usoo digo rogan doono fadhiisinka magaalada Berbera oo ay wada isticmaali doonaan, sida warbixino maalintii shalay ay warbaahinta reer galbeedku tabiyeen, saddex waddan, kuwaasi oo kala ah Israa'iil, Maraykanka iyo waddanka Imaaraadka Carabta. Xarunta Africom ayaana ay noqon doontaa marsada caalamiga ah ee Berbera, waana mid ka mid a gantaalihii uu sida weyn uga gilgilanayay Ismaaciil Cumar Geelle oo haatan ku habsaday. Ujeeddada ugu weyn ee uu Somaliland uga soo horjeedana waxa ay ahayd muhiimadda istaraatiijiyadeed iyo meesha ay dhacdo inaan dunidu fahminin, taasi oo sababaysa sida haatanba dhacday in waddamada fadhiisimada milatari ku leh ay kasoo digo rogtaan una soo wareegaan deegaanada iyo xeebaha Somaliland ee sii kulaalaya Baabulmandabka. Wafdi halkaasi gaadhay maalinimadii shalay ahayd se maxay tahay xogta ay soo heleen? Su-aalahani waa kuwa layska weydiinayo diyaarad daroonis ah oo ilaa 7 meelood oo ka mid a gantaalo ku garaacday buuraleyda xeebta gobolka Saaxil ee Somaliland. Laamaha ammaanka ee Somaliland ayaan ka hadlinin dhacdadaas lagu arkay buuraleyda gobolka Saaxil. Iskaashiga militari iyo istaraatiijiyadda difaaca ayaana kor u sii kacaysa maalinba maalinta ay ka dambayso, Iyo muhiimadda ay leedahay marsada caalamiga ah ee Berbera iyo goobta ay Somaliland ku taallo oo ah meel ay quwadaha caalamku hadda ku hirdamayaan. Wargeys ka soo baxa waddanka Faransiiska ayaa isaguna dibadda keenay siro waaweyn oo military iyo fadhiisin laga binaynayo magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Warbixintani oo isugu jirtay qodobo u wanaagsan Somaliland iyo kuwo aan u wanaagsanayn marka laga eego sida uu u qiimeeyey iyo xogta sirdoon ee uu wargeyskani baahiyey. Marka nuxurkeeda lasoo ururiyana waxa ay qotada ku haysay laba qodob oo uu ka koobaad yahay goobta muhiimka ah, lagama maarmaankana u ah dowladaha reer galbeedka ee ay Somaliland ku taallo, iyo inay tahay goob ay cid waliba ku hanweyn tahay la xidhiidhkeeda iyo isticmaalka marsooyinka caalamiga ah ee sii kulaalaya Badda Cas iyo Baabulmandab, kuwaasi oo muhiimadooda iyo qiimahoodu uu si boqol jibaara cirka isugu shareeray sannadihii ugu dambeysay. Amniga, xasiloonida doorashooyinka iyo nidaamka dowladnimada ee ka hana qaaday Somaliland ayaa wargeyskani uu ku dheeraaday oo uu sheegay inay ka dhigtay meel lagu soo hirto oo ay cid waliba hungurayso, maadaama xasilooni iyo nidaam dowladeed oo laysku halayn karaa uu ka hana qaaday. Waddamada Imaaraadka iyo Mareykanka ayaase wargeyskani waxa uu sheegay inay fadhiisinkaas military ee laga binaynayo magaalada Berbera isticmaali doonaan, iyadoo Israa'iil ay qayb ka tahay. Hase ahaatee labadan waddan ayaa si toos ah u aqoonsan Somaliland ilaa iyo hadda, balse si dadban u aqoonsaday, taasi oo ay ujeedadoodu tahay inay la yeeshaan Jamhuuriyadda Somaliland iskaashi amni iyo mid difaac, kaasi oo ay ku midaysan yihiin iyaga oo aan aqoonsanin. Kanina waxa uu noqonayaa aqoonsi daneed aan ahayn mid caalami ah, xilli kastana isbedeli kara, iyadoo diblomaasiyadda iyo siyaasaddu ay leedahay dan joogto ah, balse aanay lahayn saaxiib joogto ah oo kula soconaya inta noloshaada ka dhiman amase inta aad danaynayso dhinaciisa. Waana arrimaha calaamata su'aashu saaran tahay ilaa iyo haatan ee Somalilandna aanay caddaynin diblomaasiyadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda qorshaha ay ka leedahay waddamada Imaaraadka Carabta iyo Mareykanka oo cilaaqaadkoodu uu kor usii kacayo, balse aan weli si rasmiya u aqoonsanin. Wargeyskani waxa uu sheegay halkaasi in laga binaynayo fadhiisin military oo ay wada isticmaalaan saddexdan waddan, sida oo kalena agabkiisu u dhammaystiran yahay. Sida oo kale Itoobiya ayaa uu iyadana warbixintiisa ku soo daray sida ay u danaynayso isticmaalka marsada Berbera iyo in ay kasoo aagbedelato Jabuuti oo ay in muddaa xidhiidh la lahayd. Dhacdooyinkan military ayaa ah kuwa Somaliland dhinacyo badan ay uga faa'iidaysan karto. Daneeyayaasha u arkaya in ay goob istaraatiijiya ku taallo danahoodu aanay ka maarmi karinna waxa ay kaga beddelan kartaa aqoonsi caalami ah, sida ay hore u sheegtay uguna baaqday waddanka Mareykanka, iyadoo la filayo fadhiisinka Afrika ugu weyn ee Mareykanku uu yeelan doonaa inuu kasoo digo roganayo waddanka Jabuuti, iyadoo uu agabta dhiganayo marsada caalamiga ah ee Berbera. Warbixinta uu wargeyskani sameeyey iyo dhacdada buuraleyda gobolka Saaxil ayaa isku xidhmaya marka la eego howlgallada militariga halkaasi ka socda. Wareedyo ay warbaahinta Xogaal helayso ayaa sheegaya in halkaasi wafdi ay Somaliland u dirtay ayna soo qaadeen hadhaagii gantaallada ay diyaaraddaasi ku tijaabisay meesha buuraleyda ah ee aanay cidina jooginin, halka ay ilowareedyo kale oo kuwa kasoo horjeedaana sheegayaan in diyaaradaha kani ay ahaayeen kuwo ay Somaliland leedahay oo lagu tijaabinayo buuraleydaasi aan cidina joogin, maadaama oo ay ciidamada ammaanka xog dhammaystiran hayaan meesha dadku degan yahay iyo halka aanay deganayn. Waxaana ay markhaati gashanayaan dadka sidan aaminsani sidee ayay u suurto gashay in ay diyaaradani ilaa 7 gantaal rido oo aanay cidna waxba ka soo gaadhin.